Waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay in aroornimadii hore saaka lasoo xidhay madaxweynihii xilka laga xayuubiyey ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed, Yoon Suk Yeol. Xadhigga Yoon ayaa ka yimid kadib saacado markii ay boqolaal ka mid ah baadhayaasha waaxda iyo saraakiisha boolisku ay galeen hoyga Yoon. Waxa uu ahaa isku daygii labaad ay ciidamada boolisku ku galaan guriga madaxweynihii hore. Kolonyo gaadiidka booliiska oo ka sii baxaya guriga madaxweynihii hore ayaa la arkayay muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga. Yoon Suk Yeol ayaa muddo toddobaad ah diidanaa inuu isu dhiibay ciidamada hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqa ee Kuuriyada Koonfureed, kuwaasi oo isku soo oogayay dacwad la xidhiidha musuqmaasuq iyo isku day afgambi. Hase yeeshee, qareenadiisa iyo ilaaladiisa gaarka ayaa is hortaagay xadhigga madaxweynihii hore. Yoon Suk Yeol ayaa 3dii bishii Disembar duldhigay waddanka Kuuriyada Koonfureed amar degdeg ah, kaasi oo haddii uu dhaqan geli lahaa meesha ka saari lahaa xukunkii madaniga ah, awoodda baarlamanka iyo booliiska, taladana ku koobi lahaa keliya madaxweynaha. Hase yeeshee, shacbiga iyo baarlamanka ayaa taasi diiday, waxaanay keentay in saacada kadib uu ka laabto go'aankaasi. Baarlamanka ayaa ugu dambeyn xilka ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Kuuriya. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.